Guatemala. Heerka dembiyada ka dhaca waddankan waa mid aad u sarreeya marka loo eego xagga tirakoobka. Isbuucii waxaa ka dhaca in ka badan 100 dembi, weliba 70% ay yihiin dembiye halis ah oo intooda badan aan la xallin. Dalkan aadka u quruxda badan, nasiib darro waxa uu hooy u yahay dil iyo dhac. Maanta waxaan ka hadli doonnaa mid ka mid ah qisooyinkii ugu xanuunka badnaa ee waddankan laga geystay, taa oo ku dhacday gabadhana lagu magacaabo Luz Maria Lopez. Maydkeedii oo gubtay oo weliba bac ku jira ayaa meel cidla ah laga soo helay. Haddaba maxaa ku dhacay gabadhan? Yay tahay cidda dhibaatada intaa la eg ee naxariis darrada ah u geysatay? Dilaygii ma la aqoonsaday oo ma la soo qabtay? Se xukunkii uu mudnaa ma la marsiiyey? Su'aalahan iyo kuwo kale oo badan ayaan maanta muuqaalkeenna ku qaadaa dhigi doonnaa haddii Ilaahay uu qadaro. Saaxiibayaal, maanta dacwo ayaan idinka ahay, laba midba dacwo ayaan idinkaga ahay. Dabcan, maadaama saaxiibo garaadkoodu sarreeyo ay kanaalkan ku xidhan yihiin, waxaan rajaynayaa inaad fahmi kartaan muuqaallada samayntooda, dhibaatada iyo culayska laga maro, gaar ahaan muuqaallada dhaadheer. Saaxiibada kanaalkan 90% waxa ay codsadeen in muuqaallada dhaadheer aan ka dhigno. Culaysku meesha uu ka jira ayaa ah marka muuqaalku uu yahay 20 daqiiqo ama ka badan, balse dadka daawaday 8 daqiiqo ilaa 7 daqiiqo ay gaaraan, meel ma gaaraya muuqaalkaasi. Arrinta kale ee jirta waxa ay tahay, si kasta oo muuqaalka saaxiibo badan u daawadaan, haddii aysan laygarayn muuqaalkaas isaguna meel fog ma gaarayo. Labadan muuqaal ee idiin muuqata waa labada muuqaal ee ugu laygta badan muuqaaladan kanaalkan soo geliyey, taa oo ka dhigtay inay noqdaan muuqaallada ugu daawashada badan. Taasina waxay muujinaysaa muhiimadda ay laygtu leedahay. Saaxiibayaal, intaasi waa iga xasuusin, waayo nin weyn oo maalin kasta muuqaalka laygaray la soo taagan waa ceeb. Maanta kadib waxaan rajaynayaa inaad halkaa iga soo hagaajin doontaan. Haddaba ku soo dhowaada muuqaalkeenna maanta. Waa tuma Luz Maria Lopez? Magaceeda oo dhammaystiran waa Luz Maria del Rio Lopez. Waxay ku dhalatay magaalo lagu magacaabo San Cristobal Verapaz oo ku taalla dalka Guatemala, waxayna dhalatay 17-kii Maaj 1995-tii. Waxay ka dhalatay family modeliste ah oo lagu kala magacaabo Aida Morales iyo Brian Lopez. Waxay ahayd tan ugu yar laba carruur ah oo ay waalidkeedu dhaleen. Waxay la soo kortay walaalkeeda ka weyn Cumar. Gabadhan intii ay ilmaha ahayd waxay ku sigatay inay u dhimato xanuun kaga dhacay xagga mindhicirrada, balse nasiib wanaag waa ay ka badbaadday kadib qallin adag oo lagu sameeyey. Weliba qallinkaasi wax saamayn ah oo horumarkeeda nololeed ah kuma reebin. Sannadadii ay iskuulka dhiganaysay waxay si firfircoon ugu howlaneed isboortiska, gaar ahaan waxay ka qayb geli jirtay ciyaaraha atleetika iyo jimicsiga. Sidoo kale waxay aad u jeclayd heesaha qaraamiga ah. Waxay ahayd hal abuurad sare oo ay u fududdahay inay fahamto dadyaga kala duwan, weliba luqado kala gaar ah, taa oo u saamaxday inay si fudud saaxiibbo u samaysato. Xagga waxbarashada waxay ahayd leefalka sare. Markii iskuulka ay ka soo qalinjabisay, waxay ku fikirtay inay weli waxbarashadeeda sii wadato oo ay meel sare ka gaarto. Isla mar ahaantaana waxay go'aansatay inay ku biirto mid ka mid a jaamacadaha ugu faca weyn dalka. Weliba waxay dooratay law, halka takhasuskeedii ay ka dhigatay criminalistics, yacni waa xagga dembiyada, waayo ilaa yaraanteedii ayay aad u jeclayd. Luz Maria iyo hooyadeed Aida waxay tageen goob baabuurta lagu iibiyo oo ku taalla Cobán, waa caasimadda ay ku dhalatay ee Alta Verapaz. Goorta waxay dhalashadiisa ahayd walaalkeed ka weyn Cumar, kaa oo waalidkiisa iyo walaashii ka yar ay doonayeen inay siiyaan hadiyad qaaliya oo ahayd motocycle, taa oo in badanba uu aad u jeclaa. Goobtii mootooyinka lagu iibinayey waxay kula kulmeen nin dhallinyaro ah, akhlaaq leh oo aad u firfircoon, kaa oo magaciisa ugu sheegay Hooqe. Waxa uu tusay dhammaan noocyadii ay hayeen iyo sidoo kale qaybaha ay suurtagal tahay in dhowaan la keeno. Waxay doorteen tii ay iibsan lahaayeen, laakiin waxay ku dhaheen waa inaan madaxa guriga la tashanno, yacni waa Luz Maria aabbaheed. Markii ay baxayeen waxa uu siiyey bisleskaarkiisa. Sidoo kale Luz Maria ayaa teelkeedii u reebtay si ay ugu soo jawaab celiso. Wax yar kadib waxaa Luz Maria la soo xidhiiray Hooqe. Waa ninkii joogay goobtii baabuurta lagu iibinayey, laakiin sababta uu u soo wacay ma ahayn iibkii mootada ee waxa uu damac ka galay gabadhan aadka u quruxda badan. Dhowr jeer ayuu soo wacay taleefankeeda ka hor inta uusan ku dhiiran inuu ka codsado inay kofee wada aadaan. Luz Maria qudheedu aad ayay uga hesha ninkan, Waayo markii uu ka codsaday inay kafe wada aadaan, isla markiiba waa ay ka aqbashay. Ninkan da' ahaan hal sano ayuu ka yaraa Luz Maria. Si dhaqsi leh waxaa dhex maray xiriir aad u qurux badan oo mid kasta ahiba uu dhankiisa ka jiibinayo, oo ay aamineenba in ay yihiin lamaane soo kala daahay, la isugu tala galay oo ay ahayd inay goor hore isbartaan. Dhowr bilood kadib waxay go'aansadeen inay wada noolaadaan, inkastoo waalidiintoodu aysan jeclaysanin degdeggan faraha badan. 6 bilood kadib waa ay isguursadeen. Xafladdii arooska waxay ku casuumeen keliya dadkii ugu dhowaa. Si la yaab leh waxaa dhibaata bilaabatay maalintii arooska, taa oo ahayd halkii arooska lagu qabanayay oo cadhiiri ka yimid. Waxaana qasab ku noqotay lamaanahan inay lacag dheeraada bixiyaan si aroosku ugu dhaco wakhtigii loogu talagalay oo aan carqaladi ugu iman. Haddaba waa kuma Hooqe? Hooqe oo markan ah lamaanaha Luz Maria, wax faahfaahin ah oo aad u dheer lagama hayo. Magaciisa oo saddexan waa Jorge C. Mejia. Waxa uu dhashay 1996dii, wuxuuna ku dhashay magaalada Santa Catalina Latina oo ku taalla bartamaha waddanka Guatemala. Hooqe waxa uu la dhashay oo uu la soo koray walaalkii Pablo. Familka uu ka dhashay waxay ahaayeen faqri oo ma uusan heli jirin ashyaada ay haystaan asaagiisu, waayo dakhliga familigiisa soo gala amaba ay helaan kama badnayn waxyaabaha aasaasiga ah ee la quuto. Sidaa daraaddeed ninkani sinaba uguma hamiyi jirin inuu nolol wanaagsan helo, oo xitaa yaraantiisii kuma dadaali jirin inuu wax barto ama shaqo ku habboon uu raadsado. Dadka si shakhsi ah u garanayay Hooqe waxay sheegeen inuu ahaa qof xirxiran, dhexgalka bulshadana aan jeclayn, mararka qaarna aad u xanaaq badan. Wuxuu dhibaato ku qabay inuu cadhadiisa koontaroolo, mana lahayn saaxiibbo, maadaama asaagiisu ay faqiirnimo ku caayi jireen. Si kastaba ha ahaatee, markii uu la kulmay gabadhii riyadiisa ahayd, waxuu 100% ku dadaalay sidii uu ugu guulaysan lahaa qalbigeeda, taa oo uu si dhaqsi leh u guursaday, isaga oo ka cabsanaya in maankeedu isbeddelo haddii guurka uu kala daaho. Ugu horrayntii, Luz Maria waalidiinteedu waxay ninkan soo dhowaysteen iyaga oo ka shakisan, waayo waxaa jiray shay ninkan ku saabsan oo aysan ka helin. Haddana afka kama sheegin, waayo ma aysan doonaynin in gabadhooda ay guurka ka hor istaagaan. Guurkii kadib, Luz waxay qaadda uur, laakiin maadaama aysan weli shahaadadii jaamacadda helin, uma suurtogelin inay shaqo wanaagsan hesho, waayo ma jirin cid shaqo siinaysa gabar bilaa khibrad ah. Isla xilliga waxaa shaqadii laga soo ceeriyey ninkeedii, laakiin isaga wax culaysa kuma haynin inuu si dhaqsila shaqo u raadsado. Lamaanahan markii ay saddex noqdeen oo ay u dhalatay gabar ay u bixiyeen Alice, dhaqaale ahaan aad ayay noloshu ugu adkaatay. Markan labadoodii waa shaqola'aan, wax lacag ah lama hayo, xitaa lacag ay cunto ku soo iibsadaan waa ay awoodi waayeen. Intaa kadib Hooqe wuxuu xaaskiisa ku qanciyey in xalka keliya ee dhibaatadan ay uga bixi karaani tahay in waalidiintiisa ay si ku meel gaara ula noolaadaan. Inkastoo ay wax badan is adkaynaysay, haddana ugu dambayn waa ay ka oggolaatay, waayo haddii ay ka diiddo waxaa qasab ahayd in iyaga iyo gabadhooda yarta ahba ay waddooyinka seexdaan, waayo gurigii ay degganaayeen xitaa waa laga soo saaray. Aida waa ay ogeyd dhibaatada ay gabadhoodu ku sugan tahay, waxayna dhowr jeer ku dhahday gurigan ku soo laabo oo halkan imaad. Laakiin Luz Maria waxay ku adkaysatay in wax kasta ninkeedu uu mar dhow xallin doono oo aysan jirin sabab ay uga walwasho. Maalin maalmaha ka mid ah, Aida waa maamadii Luz Maria dhashay, waxay go'aansatay inay soo booqato gabadheeda iyo gabadha yarta ah ee iyada u tahay. Laakiin markii ay timid gurigii ay ku noolaayeen ee wiilka ay sodohda u tahay waalidiintooda, waxay aragtay arrin aad looga naxo. Luz Maria waxay ku sugnayd xaalad murugo leh. 24kii saac hal mar ayay wax cuni jirtay, waayo Hooqe familkiisa maba aaminsanayn inay muhiim tahay quudinta gabadhan, taa oo xaalad caafimaad darra u keenaysa. Iyada oo keliya maaha ee sidoo kale xitaa waxay dhibaato u keenaysaa gabadha ay nuujinayso. Waxaa intaa dheer, Luz Maria dhibaato dil ah ayay kala kulantaa oo maalin kasta waxaa garaaca walaalka ka yar ninkeeda, isaga oo qiil ka dhiganaya inuu dhibsaday cunugan oo inta badan ay guriga ku hayso. Ninkeeduna kama celiyo oo waa uu ku daawadaa dhibaatadan. Aida Morales waxay gabadheedii ku qancisay in cunugteeda yar ay soo qaadato oo ay guriga waalidiinteeda u laabato. Balse wax yar kadib waxaa ka daba yimid oo albaabkii soo garaacay Hooqe, isagoo codsanaya inay u soo laabato, weliba ballan qaadaya inuu shaqo heli rabo. Luz Maria waa ay ka oggolaatay, laakiin waxay shuruud uga dhigtay in ay meel kiraystaan oo aysan waalidiintiisa la noolaanayn. Luz Maria markii ay difaacatay buuggeedii qalinjabinta ee jaamacadda, waxa ay shaqo ka heshay xafiiska xeer ilaalinta, taa oo in badanba ay ku riyoonaysay. Dabcan, Luz Maria waxa ay ahayd gabar yar caqli badan, talented ah. Sidaa daraaddeed, isla markiiba waxay respect ka heshay saaxiibbadii ay isku shaqada ahaayeen. Markan dhaqaalihii familiga sare ayuu u soo kacay oo meel sare ayuu soo gaaray, waxayna awood u yeesheen in labadoodu ay soo iibsadaan gaari. Si kastaba ha ahaatee, waxa dadaalaya ee si adag u shaqaynaya waa Luz Maria, halka Hooqe weli uusan shaqo helin. Waxa uuna ku noolaa oo uu qarashgareeyaa maalka xaaskiisa. Waa nin masayr badan, caajislow ah oo maba doonayo inuu shaqaysto. Dhowr jeer waxaa laga soo ceeriyey shaqooyin part time ahaa, waxuuna door biday inuu guriga iska fadhiisto oo uu TV iska daawado oo uu saaxiibbadii qamri kula cabo lacagtii ay xaaskiisu soo shaqaysay. Ninkan maadaama uu aad u hinaaso badnaa, wuxuu isku dayey inuu xakameeyo dhaqdhaqaaq kasta ee ay xaaskiisu samaynayso. In ay saaxiibbo yeelatay iska daaye, xitaa uma oggolayn inay la cawayso dadka ay isku shaqada yihiin. Weliba waxa uu u diiday in isaga oo aan la joogin ay qof meel kale la istaagto. Waxuu si isdaba joog ah u fiirin jiray teleefoonkeeda, dadka soo wacay iyo guud ahaan dadka ay la hadasho. Sidoo kale waxa uu samaystay ciwaanno fake ah oo uu ku tijaabinayo bal inay xidhiir kale ogoshahay iyo in kale. Intii guriga waalidiintiisa ay ku noolaayeen, dhibaatada familkiisu ay xaaskiisa ku hayeen marnaba ugama garaabin, halkaa oo ay aflagaado iyo dil kala kulmi jirtay. Isaga qudhiisa ayaaba mararka qaar caayi jiray oo waxa uu la dhaqmi jiray sida inay addoontiisa tahay, waayo waxa uu aaminsanaa inay jeceshahay oo meel ay ka aadaysaa hiba aysan jirin. Xitaa deriskooda ayaa maqli jiray gabadhan oo ooynaysa. Sidoo kale jidhkeeda, gaar ahaan dhabannadeeda, ayay ka muuqdeen nabarrada dilka ah ee loo geystay. Markan Luz Maria waxay marar badan isku dayday in ninkan ay iska furto. Dhowr jeer ayay gabadheeda yarta ah la carartay oo ay xaafadda hooyadeed geysay, balse mar kasta waxaa ka daba imaanaya ninkeeda, kadibna jilbaha ayuu qabsan jiray isaga oo cafis weydiisanaya. Mar kastana Luz Maria waa ay cafin jirtay oo jaanis kale ayay siin jirtay, inkastoo waalidiinteedu aysan raalli ka ahayn oo ninkan gabadhooda abuse garaynaya, waxay kula talin jireen inay iska furto. 20-kii Desembar 2020-kii, dagaal ka dhex qarxay oo gacanqaad ahaa daraaddeed, Luz Maria gabadheedii 3 sana jirka ahayd ayay gaarigeedii soo saaratay, waxayna u tagtay hooyadeed, weliba iyada oo ilmaynaysa. Maalin kadib waxa imid Hooqe. Waxa uu sheegay in uu shaqo helay, islamarkaana wax kasta ay isbeddeli doonaan. Waxa uu sodohdii u ballan qaaday oo uu ugu dhaartay in inta noloshiisa ka dhiman uusan xaaskiisa u gacan qaadi doonin. Waxaa la yaab noqotay in Luz Maria mar kale ay oggolaatay oo ay iska cafisay, waxayna ku laabteen gurigii ay degganaayeen. Bartamihii Janawari sannaddii 2021-kii, Luz Maria waxay soo wacday hooyadeed iyada oo ka cabanaysa ninkeeda. Waxay sheegtay in shaqadii uu sheegayey ay been ahayd, sidoo kale wixii ay lacag haysatay oo dhan uu ka qaatay. Aida aad ayay uga xumaatay waxa ku dhacay gabadheeda, waxayna u sheegtay inay siin doonto lacag ku filan ilaa mushaarkeedu uga soo dhacayo, waxayna ku ballameen inay kulmaan 19-kii Janawari. Laakiin Luz Maria waa ay imaan weysay halkii ay hooyadeed kula ballantay. Sidoo kale teelkeedii waa ay qaban weysay. Aida maadaama farriimaha ay dirtaan laga soo jawaabaynin, taleefankeediina laga qaban waayey, maalintii xigta waxa ay go'aansatay inay aaddo goobtii gabadheedu ka shaqaynaysay. Laakiin waxay halkaa ka soo ogaatay in goobtii shaqada aysan iman gabadheedu, cid ka war haysana aysan jirin. Sidoo kale Hooqe oo isaguna xaaskiisii raadinayay ayaa tegay xafiiskii xeer ilaalinta ee ay ka shaqaynaysay. Sida uu sheegay, waa ay isdagaaleen, sidaa daraaddeed waxa uu haystay inay guriga hooyadeed aadday. Sababta teelka ay ugu dhagaysanaysana ay tahay inay ka xanaaqsan tahay. Aida isla markiiba waxay dareentay in ninkani uu been sheegayo, waxayna si toosa u aadday xarunta booliiska si gabadheeda baadigoobkeeda loo dadejiyo. Isla markiiba waxaa lagu dhawaaqay maqnaashaha gabadhan. Markii baadigoobkeedii la bilaabay, qofkii ugu horreeyey ee lagu tuhmay waxau noqday ninkeedii Hooqe. Luz Maria sida la sheego ma lahayn wax cadow ah, sidaa daraaddeed maba jirin sabab loo dhihi karo waa la afduubtay. Qofkii ugu dambeeyey ee iyada oo nool arkana waxa uu ahaa ninkeeda. Sida caadiga ahba, ninkan waa uu inkiray tuhunkii laga qabay ee kiiskan, isaga oo ku doodaya in raadinta xaaskiisa uu hormuud u yahay, weliba uu aad uga murugsan yahay maqnaanshaheeda, halka uu inkiray in uu noqon karo qofka lagu tuhumsan yahay oo looga shakisan yahay. Booliisku waxay isweydiinayeen laba su'aalood oo kale ah: haddii hadalka uu sheegayo uu dhab yahay, maxay tahay sababta maqnaanshaha xaaskiisa uu booliiska ugu soo sheegi waayey? Haddii guriga hooyadeed inay ku maqan tahay uu aaminsan yahayse, muxuuse dohdiis ugu ciwaayey? Booliiska oo raadinteedii ku guda jira, waxaa gabadhii la raadinaya helay shaqaalaha dawladda hoose. Dhowr shaqaale ah oo u yimid wicitaan ku saabsan biyo-xireennada duufaannada ayaa waxay arkeen shabaag madow oo meel ku jirta. Markii ay u soo dhowaadeen, waxay garwaaqsadeen in shayga ay arkayaan yahay qayb yar oo ka mid ah gabadhii jirkeedii oo gubtay. Isla markiiba booliiska ayay ku wareejiyeen, waxaana saraakiishii booliiska ee goobtaa yimid ay soo jeediyeen in meydkan la helay uu noqon karo Luz Maria Lopez oo laga baadigoobayay dhammaan dalka. Waxaa meeshii yimid walaalkeed iyo hooyadeed. Khubarradii baaritaanku waxay xaqiijiyeen in qaybtan yar ee jidhka ah ee la helay ay tahay Luz Maria. Waxaa xusid mudan in goobta meydka laga helay ay ahayd isla halka uu ku yaallo dhismaha xafiiska xeer ilaalinta ee marxuumaddu ay ka shaqaynaysay. Inkastoo jidhka la helay uu aad u gubtay, haddana dhakhaatiirtii waxaa u suura gashay inay ogaadaan in haweenaydan si xun loo garaacay, sababta dhimashadeeduna ay ahayd neefta oo ku dhegtay. Taana waxaa daliil u ahayd dhiigbax gudaha ah oo dhowr jeer soo gaaray intii ay nooleed. Calaamado dhaadheerna waxay uga yaalleen luqunta, taa oo muujinaysa in la ceejiyey. Luz Maria ninkeedii ayaa isla markiiba xabsiga loo taxaabay, waxaana la baaray sababta uu falkan foosha xun u geystay. Khubarradii dembiyada waxay si faahfaahsan u falanqeeyeen guurkii lamaanahan iyo xidhiirka qoyskan. Eyda waa Luz Maria hooyadeede. Waxaa soo gaaray oo loo soo diray cod maqal ah oo cabsi badan, kaa oo si qarsoodi ah ugu soo diray shaqsi cidda uu yahay la garan waayey. Sida muuqata, qofkan marar badan ayuu goobjooga u ahaa fadeexadaha qoyska ee lamaanahan. Markanne waxa uu go'aansaday in uu duubo khilaafkooda, inkastoo uusan ogayn in arrintani ay dhimasho foolxun ku soo dhammaan doonto. Qofka codkan duubay ma uusan soo wicin booliiska, sidoo kale muusan booqan guriga ay qayladu ka yeeraysay ee cod oo keliya ayuu ka duubay. Booliiska waxaa u suurageli weysay inay soo qabtaan qofkan aan magaciisa la garanayn. Sidaa daraaddeed suurtagal ma ahayn in markhaati ahaan loo adeegsado. Intaa kadib Aida Morales waxa ay bixisay waraysi weyn, iyada oo dhammaan shacabka ugu baaqday inay feejignaadaan oo ay booliiska soo wargeliyaan dhibaatada ay arkaan, keliya aysan duubitaan ku ekaanin. Faldambiyeedkan oo aad loo hadal hayey ayaa sababay qayladhaan dadweyne oo baaxad leh, waxaana waddooyinka isugu soo baxay kumannaan qof oo dalbanaya in la ciqaabo dembiilahan. Baaritaankii xigay waxaa lagu sameeyey gurigii lamaanahan u kiraysnaa, waxaana laga helay raadad badan oo dhiig ah oo la mayray, yacni la dhaqay, iyo sidoo kale calaamado jiitama ah, taa oo siyaadisay shakigii laga qaba ninkeeda. Markan tuunkii dhab ayuu noqday kadib markii qaybo yaryar oo gabadhii jidhkeedii gubtay ka mid ah laga helay gaarigii lamaanahan. Waxaa suuro gashay in la helo markhaatiyaal badan oo ah dadka deriska la ahaa qoyskan, kuwa oo marar badan maqlay Hooqe oo xaaskiisa aflagaadaynaya, weliba dil ugu hanjabaya. Maalmo yar ka hor inta aan Luz Maria la waayin, ninkeeda ayaa ugu hanjabay inuu dili doono haddii ay damacdo inay ka tagto, weliba meydkeeda uu qarin doono, cid arki kartaahina aysan jirin, iyada oo lagu salaynayo dhowr waxyaabood oo ay ugu horreeyaan xogta lagu guulaystay in la soo aruuriyo, khuburrada dembiyada iyo weliba ku tiirsanaanta marag furka markhaatiyaal dhowr ah. Waxaa la ogaaday in dilkan foosha xun uu dhacay habeennimadii 19-kii Janawari 2021-kii. Waxaa la soo xaqiijiyey in dagaal qaraar uu dhex maray Hooqe. Waxaa horraantiiba lagu garanayay in xanaaqiisa uusan kontarooli karin, balse markan saa'id ayuu u carooday, dhowr jeer ayuuna xaaskiisa feeray, taa oo keentay inay qayliso, waana tan ay deriskeedu maqleen inkastoo aysan booliiska ugu wicin. Intii uu xaaskiisa garaacayay, sanka ayuu ka jebiyey, sidoo kale madaxa ayuu jug culus ka soo gaarsiiyey. Intaa kadibna ceejo ayuu ku qabtay oo sidaa ayuu ku dhimatay. Markii ay dhimatay kadib, waxa uu meydkeedii saaray daaradda guriga, dareere ayuu ku shubay, kadibna dab ayuu qabadsiiyey. Muusan filaynin in qiiq badan uu ka dhalan doono. Sidoo kale urta hilibka iyo timaha gabadha ee gubanaya ay dhibaato badan keeni doonaan. Waxa uu ka cabsaday in deriskiisu ay ogaadaan oo ay dabdemis ama booliis ugu wacaan. Si deg deg ah ayuuna u dabiyey dabkii.
Gabadhii jirkeedii intii gubatay mooyee haraagii waxa uu ku shubtay oo uu ku duuduubtay bac, kadibna waxa uu la aaday meel cidla ah oo uu islahaa cid arki doontahay ma jirto. Arrinta ugu naxdinta badan waxay ahayd in dhammaan tacadiyadan uu geysanayay ay ka hor dhacayeen gabadhii yarta ahayd ee Alice ee 3 sano jirka ahayd. Inkastoo aysan si buuxda u fahmi karin, haddana waxay arkaysay dilka iyo dhibaatada hooyadeed loo geysanayo. Taana waxaa daliil u ahayd ooyinta iyo qaylada ka soo baxaysay cod laga duubay oo deriskooda ay ka duubeen. Hooqe xoogaa aqoon ah ayuu u lahaa cilmi baarista dembiyada, wuxuuna isku dayey inuu gebi ahaanba aaso oo uu baabi'iyo meydka gabadhan. Waxa uu raadsaday meel wadda ah oo aan lahayn nalal iyo kaamirooyinka ammaanka ee muuqaalada duuba, wuxuuna qaybtii yareed ee gabadhii jirkeedii ka soo hartay uu ku tuuray meel bullaacad ah oo biyomareen ah. Kadibna sida caadada ahaydba waxa uu aaday goobtii xaaskiisu ay ka shaqayn jirtay, isaga oo iska dhigaya in maalintaa uu shaqada geeyey. Maalintii xigtayna waxuu bilaabay inuu raadiyo oo asxaabtiisa iyo qaraabadiisa uu weydiiyo. Qareennadii Hooqe u doodayey intii karaamkooda ah waxay isku dayeen in maxkamadaynta dib loo dhigo. Xitaa waxay isku dayeen in kiiskan gebi ahaanba la laalo. Markii ay arkeen intaasi aysan u suurtagelaynin, waxay dalbadeen in ugu yaraan xabsi toosa aan loo dirin oo xabsi guri laga dhigo, iyaga oo ku doodaya in ninka nafsad ahaantiisa uu ka xumaaday xaqiiqada ah in lagu eedeeyo dilka haweenaydan uu aad u jeclaa, sidoo kale ahayd hooyada cunugtiisa. Si kastaba ha ahaatee, caddayntii ugu muhiimsaneed waxa ay ahayd teelkii Luis Maria, kadib markii la ogaaday in uu farriimo u diray dhowr qof oo kala duwan, isaga oo ka dhigaya in Luis Maria ay nooshahay. Sidoo kale waxaa la ogaaday in uu ka soo wacay teleefoonkiisa gacanta, taa oo qareennadii u doodaya ku adkaatay inay qeexaan. Caddayntii kale ee eedaysanahan dembiga ku caddaysa waxay ahayd in jirkiisa laga helay nabarro iyo xagatimo muujinaya in iskacaabintii xaaskiisa uu kala kulmay. Xeer ilaaliyihii waxa uu codsaday in dembiilaha ciqaabta ugu adag la marsiiyo. Xukunkiisii ayaa dib loo dhigay sabab la xiriirta cudurka faafa ee coronavirus. Ugu dambaynna bishii Oktoobar ee 2022-kii waxaa lagu helay dhammaan eedeymihii loo soo jeediyey, waxaana lagu xukumay 50 sano oo xabsi ah oo weliba aan racfaan lahayn. Halkaa ayay ku soo dhammaatay qisadii arxanlaawihii xaaskiisu in badanba ay dad moodaysay balse dugaa ku noqday. Haddaba qaybta komatiga igula wadaag aragtidaada. Haddii aad soo gaartay ilaa dhammaadka, fadlan muuqaalka laygare oo saaxiibadaada la wadaag. Hana naga ilaawin inaad nagu soo biirtid si muuqaal kasta ee aan soo geliyo uu kuu soo gaaro. Waad ku mahadsantaa daawashada muuqaalkan. Tan iyo muuqaalkeenna xiga, waa saaxiibkiin Dudaaye. Nabad ahaada.